Ma waxaa dhow xilligii dagaal uu dhex mari lahaa Turkiga iyo Israa'iil? Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn isu soo tarayey hadallada ad adag, dhaliisha iyo cambaaraynta iyo goodiska uu ku laran yahay ee u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga. Dhowr maalmood ka hor, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlayey kulan uu la qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Giriiga iyo madaxweynaha jasiiradda Khubrus, waxa uu sheegay inay dhammaatay wax uu ku tilmaamay riyadii boqortooyooyinkii hore, isagoo si gaar ah ula jeeday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Israa'iiliinta ugu yeeraan nin doonaya inuu soo celiyo boqortooyadii Cismaaniyiinta. Dhinaca kale, madaxweyne Tayyip Erdogan ayaa isaguna maalinimadii Arbacada hadal uu ka jeediyey magaalada Ankara wuxuu si kulul u weeraray Israa'iil iyo damaceeda gobolka ay ku doonaysa inay isku ballaariso, wuxuuna ka digay qoriga dabka leh ee uu la wareegaya Netanyahu iyo in arrintaasi ay noqotaa mid laga hortago. Haddaba macluumaad amurahani ku aadan iyo warbixin uu qoray saxafi u dhashay waddankaasi Turkiga oo arrimahani uu kaga hadlayo ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Iyadoo colaadda laga yaabo inay dhex marto Israa'iil iyo Turkiga ay dardar gelayso, ayaa saddex ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee Turkiga ayaa booqasho aanan hore loo arag ku tegey magaalada Dimashq ee caasimadda u ah waddanka Suuriya. Arrintaana waxa ay muujinaysaa isbeddelka ku imaanaya qaab siyaasadeedka gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka difaaca Yaasir Guleer iyo madaxa ciidamada sirta Ibrahim Kalin ayaa booqasho ku tegay magaalada Dimashq. Booqashadanna waxa ay diraysaa fariin cad oo aad u xoog badan. Booqashadan ayaa imaanaysa in ka yar 10 maalmood ka hor markii uu dhacay wakhtigii kama dambaystaha ee loo qabtay xoogaga lagu magacaabo xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya ama SDF la yiraahdo inay u hoggaansamaan in 10 maalmood gudahood heshiiskii bishii Maash la gaaray inay meel mariyaan. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in sababta ugu weyn ay u diideen in ay meel mariyaan SDF ballankii iyo heshiiskii la galay ay tahay in ay iskaashi la leeyihiin Israa'iil.
Waa gartay, Maxamed. Marka arrintaasi SDF haddaynu ku sii soconno, ma la oran karaa howlaha ay wadaan SDF ee ay kaga soo horjeedaan dowladda Axmed Al-Sharaac Israa'iil ba arrintaasi ku lug leeyahay? Qoraaga muxuu ka leeyahay arrinkaas?
Qoraaga oo soo xiganaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu leeyahay xaqiiqadu waxa weeye qaar ka mid a howlwadeennada ee jabhadda SDF la yiraahdo ayaa waxa ay iskaashi dhow la leedahay Israa'iil oo hadda caqabad weyn ku ah wadahadallada ee ka socda Dimashq. Waxaana muuqata in markii xoogaga Israa'iil ay qabsadeen deegaano ama tageen 30 kilomitir keliya u jirta caasimadda Dimashq, Fidan ayaa ah markii ugu horreysay ninka ka hadla si cadna u sheega eedaynta la xiriirta Israa'iil in ay xadgudubkaas sameynayso. Hore bayaano telefishinka laga sii daayey ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ku xiriiriyey dhibaatada ee SDF ay wado oo waddanka Suuriya ka wado in ay door ku leedahay xukuumadda Israa'iil. Waxaa ugu muhiimsan ee bayaanka soo baxay Dimashq ka soo baxay, halka Fidan uu ku daray hadalkiisa in ay macno badan sameynayso weedha ah xasiloonida Syria macnaheedu waxa weeye xasiloonida waddanka Turkiga, oo fariin dadban u diraysa Israa'iil. Arrintaana waa mid muhiim noo ah, buu yiri hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, qoraagu wuxuu ka hadlayaa arrintan Israa'iil ay wado iyo isballaarinta ay ku doonayso inay isku ballaariso badda Mediterraneanka iyo isbahaysiyada ay la samaysanayso Griiga iyo Khubrus, si la mid ah sida Turkiga uu hadda xoogga u saarayo waddanka Suuriya. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay, buu leeyahay qoraagu?
Wafdigan culus ee Turkiga ka socda, diyaaradooda intaysan caga dhigan garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara, ayaa Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday tallaabo kasoo horjeeda dadaalka uu Turkiga wado. Sawiro ayaa warbaahinta la soo geliyey ra-iisul wasaaraha Gariiga iyo madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Qubrus iyo kulan kula leh magaalada Tel Aviv ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo ay ka wada hadlayaan in ay isku dubiritaan howlo ay kaga soo horjeedaan wadanka Turkiga. Taasi macnaheedu waxa weeye in hadallada isxulufaysiga ee bariga badda Mediterraneanka ay dhab ka tahay. Griiga iyo Qubrusta Griiga ayaa ka mid a khatarta koowaad ee amni ee Turkiga xisaabaadkiisa kusoo biirtay. Waxa ay yeesheen kulan gaara oo ay la yeesheen xukuumadda Israa'iil oo saddex geesooda oo lasaga kaashanayo wax laga yeelayo badda Mediterraneanka. Waxayna diraysaa arrintaasi fariin siyaasadeed oo Turkiga looga gol leeyahay. Shirka jaraa'id ay saddexda nin wada yeesheen ayaa Netanyahu waxa uu si cad oga hadlay Turkiga, wuxuuna sheegay: "Hadalkan waxaan u jeedinayaa," buu yiri, "kuwa ay la tahay inay dib u dhisaan imbaradoriyad, dhulkeenana ku darsadaan. Arrintaas iska halmaama," ayuu yiri, "ma dhici doonto. Iskaashigeenna waxa uu dardargelinayaa oo uu ka wada ragga barbarka taagan Griiga iyo Khubrusta Griiga inaan awood u leenahay inaan nafteena difaacno."
Waa garta. Marka fariintan ma fariin Turkiga keliya ku eg baa, mise waa fariin xitaa ku socota wadamada Carabta iyo dunida Muslimka ee Israa'iil ee dariska la ah?
Bayaankan ma aha oo keliya mid bartilmaameedkiisa uu yahay waddanka Turkiga, ee waxa uu sidaa fariinka culus intaas oo dhanka dhaqanka iyo dhanka siyaasadda taabanaysa. Waxaanaad moodaa in arrintani looga gol leeyahay in cabsi la abuuro ee ay qabaan xataa wadamada Carabta laftirkooda, oo la yiraahdo arrintaasina waxaa horseed ka ah ilo reer galbeed ah oo laleeyahay waxaa soo noqonaysa Cuthmaaniyiin cusub oo casri ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa waxa ay tilmaanayaan Griiga inuu isku dayay inuu cabsi geliyo muwaadiniintiisa oo uu ka hadlo inay Turkigii soo noqonayaan. Qaybahan bariga dhexena kulligood waxay raadinayaan inay dardar geliyaan caqliyadda ah in Turkigii uu la soo noqon doono xukuumaddii Cuthmaaniyiinta. Waxaadna moodaa howlahaasi inay yihiin howlo kicina. Isxulufaysigan uu Netanyahu la xulufaysanayo Griiga iyo Qubrus ayaa Netanyahu waxa uu rabaa in uu kiciyo si olakacana oo been abuurana cabsi uu abuuro, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. In muddo ahba waxaan ka hadlaynay isbahaysi ay samaynayaan wadamadan Griiga, Khubrus iyo Israa'iil. Dhinaca kale, maxaynu ka ognahay xaaladda Israa'iil iyo Turkiga xiriirkooda oo hadda aad mooddo inuu gaaray meeshii ugu hooseysay, iyo isbahaysida ay doonayaan inay sameeyaan?
Griiga Khubrus ayaa muddo dheer siyaasad ahaan Turkiga kasoo horjeeday. Hase ahaatee xilligan waa ka duwan tahay. Iskaashiga Israa'iil la galeen ee ka dhankaa Turkiga ayaana noqon doonin tallaabo hadeertaan shacabkooda ay ku wacyigelinayaan, waxay noqonaysaa siyaasad goboleed aad iyo aad u culus. Labadan dal oo iskaashi la leh Israa'iil ayaa waxay isku dayayaan in ay soo yareeyaan saameynta ay xukuumadda Turkiga ku leedahay badda Mediterraneanka. Xataa waxay ogolaanayaan Israa'iil militarigeeda inuu ku soo dhowaado jasiirada ku dhow xeebaha Turkiga. Tallaabadaasna Turkiga ma aha mid uu iska indhatiri karo, sida hadalka loo dhigay. Israa'iil ayaa sidoo kale rabta inay iskaashi la yeelato cid walba oo siyaasadda Turkiga kasoo horjeeda. Waxaa la sarbeebayaa halkaasi wadamo Carbeed oo waxaa jira Turkiga inay awooddiisa soo noqoto aan ogolayn. Waxaana la xoojinayaa sida wadanka Hindiya oo kale oo Turkiga ka caraysiisay. Hindida ayaa Turkiga ka carootay markii uu si cad u taageeray wadanka Bakistan. Arrintaana waxay dardargelinaysaa In iskaashiga wadamo Carbeed qaarkood ay ka baqayaan Turkiga awooddiisa sii ballaaranaysa ee gobolka. Intaa waxaa dheer Israa'iil in ay waddanka Maraykanka olole ka wado, gaar ahaan ururada diinta ee Israa'iil u janjeera, in ay leedahay hala hor istaago mashaariicda Turkiga oo noocyo kala duwan ah.